لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. Walaalka i daawanayow iyo walaasheeda, miyaadan rabin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu dembi dhaafo dunuubta aad samaynaysay sanadka la soo dhaafayey iyo sanadka soo socda? Xabiibkaaga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, soonka la soomo maalinta Carafa Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa dunuubta sanadka la soo dhaafayey iyo dunuubta sanadka soo socda. Carafa oo ku beegan 9-ka Dulxija oo ah 23-da Sebtembar, Arbacada hadduu Ilaahay idmo, maalintaas qofkii soomo intaas ajir ayuu helayaa. Maalintaas sidoo kale waa maalinta ugu badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu naarta uu ka xoreynayo. Sidoo kale maalintaas waa maalinta Rabbigayni diinteena dhammaystiray, uu Ilaahay uu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Sidoo kale duco la ducaysto maalinta ugu khayrka badan waa maalinta Carafa. Bal nebiga wuxuu leeyahay, duco aan ducaysto aniga iyo ambiyada waa: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Walaalkeygiyo, maalintaas aan soonno, aan ku dadaalno, aan badina cibaadada si fadligaas aan ugu faa'iidaysano. Bal maalintaas waa maalinta ugu fadliga badan, ugu khayrka badan sanadka oo dhan. Sanadka oo dhan waa maalinta ugu fadliga badan. Ka faa'iidaysa walaalkeygiyow, isku xir maalintaas Ilaahay, iska jir maalintaas in aad dunuub iyo xumaan aad samaysid. Addoomanka Ilaahay gacanta ay u taaganayaan, adigana inaad dad xamatid oo dadka aad wax ka sheegtid. Sidoo kale walaalkeygiyow, miyaadan u bishaaraynaynin walaalkaaga aad jeceshahay xadiiskan aad ugu sheegaynin si uu ugu faa'iidaysto khayrka? Waxaan idin leeyahay aan ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.